لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال صلى الله عليه وسلم: اتقوا الله حيثما كنتم. إخوة الكرام، sidaan haddii laysoo kulma, waxaa waajibna saaran yahay fardu kifaaya oo macruufka in isfarno, munkarka iska reebno. Aayaddii had akhriyayni iyo haddii macaanidii aad fahanto, wacdi intaas abnay ku filan. Ilaahay meelay dadka dhanba, ina alinsaana lafii khusrin, dadka waxaa ku sugan yahay khasaaro dhexdiisa. Markii khasaaradii ku sugan haddii Ilaahay meel ku soo reebay dad khaas ah, ila aladiina aamanuu wa camilu saalixaati, kuwii oo Ilaahay rumeeyeen, diintii xaqa ka dhagameen, itibaacu rasuul wa itibaacu saalixiin wa salafu saalix wa culamaa alqadiim, culamaa mutaakhiriin wa awliyaa ullahi, jidkaas dadkii raacay wa camilu saalixaadka waa, ikhwatu lkiraam. Oo watawaasaw bilxaqi, xaqii in isdardaarmay, sabarka in isfaray, kuwaas maka jiraan khasaaro. Ikhwatulkiraam, intaan hadda ku soo kulannay, khayrkaan hadda inta ku suubini, waa wax diintaana oo jidoytay oo diintaana ka mid ah, ikhwatulkiraam. Qoom kulmaan buyuut Ilaahay oo min buyuut Illaahi, iyo haddii kulmaan Qur'aan ma akhriyaan, haddii akhriyaan waxaa kasoo degaase nazalat calayhim asakiina wa ghashiyathum araxma wa xafathum almalaa'ikatu. Ikhwatulkiraam, sidaan Qur'aankan akhriyay, malaa'igta Ilaahay baa saan idinku wareegsanay ilaa fowqa sabca samaawaati. Maanta dadku may mudayna diinka la akhriyayo, kii nool iyo kii dhimida diinka la akhriyo. Diinka haddii isin ogayteen oo adduunyada isin wasin taro, ilaa aakhira diinka waltare ogaada. Ilaa aakhira may walka tare diin. Ninkii diintan soo galay, kelimada laa ilaaha ila Allah Muxammadu rasuulullah rumaayo, diintaasa maalinta qiyaamana kiinkooyasa iyo ka badbaadiyaas iyo naftiiba ka badbaadiyaas. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam
اللهم صل وسلم عليه.
Xadiiska Nucmaan bin Nawaas marka la kuleeyahay, waxaa kooya maalinta qiyaama Qur'aanka iyo eheljeeda la kooya, yu'taa yowma alqiyaamati bilqur'aani wa ahlihi aladiina kaanuu yacmaluuna fi dunya. Waxaa soo hormaray suuratu Baqara wa Aali Imraan, tuxaajaani an saaxibihimaa. Qur'aanka inta akhriyto, awliyada la akhriyona gaare, adina maalinta qiyaama kiin shafeeca. Usuba kale xadiiska ba kaleeba ay gargaari Qur'aanka ninkii camal falaay oo akhriyaay ka dhagamaay. Haddii maanta nin adag dhimid uu ku du'ayto, nin jir uu ku du'ayto, Qur'aanka Ilaahay baa waxaana ka dhigay daawo. Ninka gargaar haddana gargaar baa ninka dhigay. Ikhwatul kiraam, adduunyo aakhira Qur'aanka gargaar nin ayo. Qur'aanka hal iyo lama me intaas oo aayad ama intaas suurad socota oo gargaarayaan, oo suuratul Mulki khaasatan rasuulka may dhahay, tabaaraka alladii biyadihi mulku, ini shafeeca soota saaci qabri kusoo biise, alaab kusoo biise. Nin alla ninkii daa'imayna ini saas oo ina qabrigaas in akhriyaas ii naftiyaba meel kala taaganto, ilaa naarta ada ku badbaadi istaagtahay suuratul Mulki. Marka Qur'aanka dada meel soo bay hadda oo meel kuhamlin oo ina laga sayna Qur'aanka ninka dhimada walba man tara waxaana daliil ma lahaay. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Qur'aanka oo Qur'aanka naftiisa haddii Qur'aanka la weydiiyo daliil bes ku ma jiro, islaamnimo ma jirto. Qur'aanka rasuulka kale shafeece usub baa rasuulka qabriyaalka seeda salaami, assalaamu calaykum daara qowmi mu'miniina wa nahnu bikum insha Allah laaxiquuna. Salaantii Qur'aanka ay fadlan su'aal waaye in sheega.
Qabri an seedo oo assalaamu calaykum daara oo mu'miniin dhoo iyo Qur'aan akhri kee fadlo badan? Ikhwatul kiraam, rasuulkiisii suubin itibaac waaye, waalidu wax soo aroor waay la weele. Qur'aankii rasuulka may dhahay: iqra'uu mawtaakum suuratu Yaasiin. Hal iyo laba ma ah, Qur'aanka dhanba la akhriyo ama halka akhriso, suuratu qaar goon akhriso. Ana ugu taswadanta, ikhwatul kiraam,